بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 143aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan. Waxaana soo gaarnay kitaabu fadaa'il asaxaaba, saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Horta waa jiilka ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan oo nebiga ugu dhow caleyhi salaatu wasalaam, uguna aqoon badan shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nabiga kusoo dejiyey. Iyagaa nabiga la joogay caleyhi salaatu wasalaam, iyagu tarbiyeeyey, iyagu u sheegay wixii diin ahaan loo ictiqaadinayo. Qofkii ugu dambeeyey ee saxaabada ka midana wuxuu geeriyooday 110 ama 107 markay hijradu ahayd. Waana jiilkii ugu sharaf badnaa ummadan muxamadiyada ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam la noolaa. Iyaga marka qeybo badan oo ka mid ah ayay axaadiis kusoo aroortay oo ka hadlaysaa sida khilaafadu ay isugu xigtay, ayuuna hadda usoo kala hormariyey. Qof walbana dadka uu yaqaano waa dadka uu tirsanayo, uu ku faanayo, uu jecel yahay. Dadkuna aakhiro waxay isla degayaan oo is arkayaan oo isla farxayaan dadkii adduunka ay ku jeclaayeen, ay ku fikirayeen oo ay qalbiga ku weyneynayeen. Lama filayo, suurtagalna ma aha, adduunka dadkii aad ku jeclayd ood ku qiimeynaysay, ood ku qadarinaysay, ood ku dayanaysay, cid aan ahayn aakhiro inaad u wareegtid waa mustaxiil wey. Dadka marka muslimka ah inay shareecadooda bartaan oo dadkoodii ay bartaan oo saxaabadoodii ay bartaan oo dadkii diintan usoo xambaaray ay bartaan, cidna uguma danaynayaane aakhiradoodii baa ku xidhan. Waynu ognahay aqoonta loo leeyahay saxaabada iyo taabiciinta, iyo waynu ognahay oo dhibaatooyinkii ugu weynaa waxay dhaceen markii khilaafa alislaamiya meesha laga saaray oo dadkii gaalada ahaa ee la ishayay iyagoo ay guusha heleen oo caalamul islaami ay kusoo duuleen, oo wixii waagii hore la dhigan jiray oo aqoon ahaan loo baran jiray iyo dadkii waagii hore lagu dayan jiray oo maxaanku idhaahdaa taariikhdooda la ysaga hadli jiray, waxbarasho kalena lagu bedelay, dad kalena lagu bedelay. 100kii sane ugu dambeeyeyna sidaasaa socotay. Laakiin qofka muslimka ah isaga iyo qoyskiisa iyo awlaadiisa iyo dadkiisa wuu ka fikirayaa sidii uu ugu xidhi lahaa shareecada iyo usuusheeda iyo dadkeedii ugu wanaagsana. Kitaabu fadaa'il asaxaaba buu yidhi marka, ilaa iyo axaadiis tiro badan ayuu keenaya. Baabu fadaa'ili Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu. 1540, xadiidu Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu qaala: qultu lilnabiyi, nabigaan ku idhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa ana anigoo filgaari, godkii lagu dhuumanayay markay hijroodeen ku jirna, ayaa waxaan ku idhi buu yidhi: low anna axadahum, dadkii soo raadinayay buu ka hadlaya, ile markii nebiga iyo Abubakar ay baxeen oo si qarsoodiya ay ku baxeen oo xagga Madiina inay u hijroodaan Ilaahay uu u fasaxay, waa laga daba yimidoo madaxooda hanti baa la duldhigay. Waxay Qureeshi ku tashatay, ku heshiisay, Abuubakar ama nebiga mid ka mida qofkii keena in 100 neef oo geela loogu abaalguday. Jihooyinka dhan baa marka laga raadiyey. Dadkii raadinayey oo islahaa ku guulaysta abaalmarintaas qeyb ka mid ah ayaa soo dul istaagay godkii ay ku gabanayeen. Abubakar marka Wuu baqayay oo nebigu u cabsanayay calayhi salaatu wasalaam, tiisa waaba looga darnaa. Markay soo dul istaageen buu marka hadalkan odhanaya: low anna axadahum, haddii midkood, nadara taxta qadamayhi, cidhibtiisa uu fiiriyo, gomadiisa hoosteeda hadduu fiirin lahaa, la absarana, waana arki lahaa. Waa dee godkii bay dul taagan yihiin oo wax ka xiga ma leh, inay godka ku jiraanna kama warqabaan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa dannuka, malahaagu muxuu yahay, maxaad ka filaysaa ood u malaynaysaa buu yidhi, yaa Abaabakrin, Abaabakarow, bithnayni, laba maxaad u malaynaysaa, laba qofoo Allaahu Ilaahay thaalithuhumaa, midka saddexeeya uu yahay, in wax laga qaadayo ma u malaynaysaa buu ka wadaa. Maa dannuka, malahaagu muxuu yahay, maxaad u aragtaa, maxaad ka filaysaa, yaa Abaabakrin, bithnayni, laba qof oo Allaahu Ilaahayna thaalithuhumaa, midka saddexaynayo oo garab galayo oo waardiyeynayo uu yahay. Marka hadda fadliga Abubakar waa meesha ay kasoo galaysaa inuu la hijrooday, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala isaga iyo nebigii uu isla ilaaliyey. Oo Abubakar nebiga ayaa ka codsaday inuusan saxaabadu markay hijroonayaan raacine, uu isaga sugo, maadaama uu rajaynaya in loo idmo hijrada iyada ah, saasuu kusoo raacay. Qur-aankuna waa cabiray oo sidaasoo kale unbuu u sheegay: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Qur-aanku waa ishaaray. 1541, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam jalasa cala almimbar, mimbarka ayuu maalin maalmaha ka mida fadhiistay isaga oo raba inuu saxaabada la hadlo. Faqaala wuxuu yidhi, geeridii nebigaa soo dhoweyd markaa, waa waqtiyadii ugu dambeeyey noloshiisa ayay ahayd. Wuxuu yidhi: ina cabdan, addoon, khayarahu llaahu, Ilaahay wuxuu kala dooransiiyey, bayna an yu'tiyahu, inuu siiyo, min zahrati dunyaa, ubaxa iyo dhaldhalaalka adduunyada inuu ka siiyo, maa shaaa, intuu doono. Waxaa la kala dooransiiyey adduunyada wixii uu rabo in laga siiyo iyo wa bayna maa cindahu, waxa Ilaahay agtiisa ah in wuxuu rabo laga siiyo oo la oofsada baa ku jirta meeshaas. Sidaasuu nebigu ka wadaa. Addoon addoommada Ilaahay ka mid ah ayuu Ilaahay u waxyooday in la kaxeeyo oo xagga Ilaahay la geeyo oo wixii nicmo ahayd laga siiyo, iyo inuu adduunyada sii joogo oo wixii adduunye uu uga baahan yahay laga siiyo. Saxaabadii marka meesha fadhiday intooda badan markaas kuma soo dhicin addoonkaasi qofka uu yahay, laakiin Abubakar wuu fahmay, Ilaahay baa fahansiiyey cidda laga wado addoonkaasi. Marka fakhtaara, wuxuu doortay, maa cindahu, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday ayuu addoonkaasi doortay. Halka Abubakar wuxuu ka fahmay nebiga geeridiisa inay soo dhowdahay. Fabakaa Abuubakrin, Abubakar baa ooyey oo oohin ku dhuftayoo, wa qaala wuxuu yidhi intuu ishayn waayey: fadaynaaka, waxaan kugu furanaynaa, biaabaa'inaa wa ummahaatinaa, aabbayaasha iyo hooyooyinkayo ayaan kugu furanaynaayo, musiibo adiga kugu socota waxaan ka doorbidaynaa inay aabbi iyo hooyo ku dhacde Ilaahay anoo kaa daayuu ka wadaa. Facajibnaa lahu, Abu Saciid wuxuu yidhi, facajibnaa lahu, waan la yaabnay buu yidhi hadalka Abubakar. Wa qaala annaasu, dadkiina waxay yidhaahdeen markay qeyladiisa maqleen: unduruu ilaa hada shaykh, bal odaygan fiiriya, yukhbiru rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu sheegayaa, can cabdin, addoon oo khayarahu llaahu bayna an yu'tiyahu min zahrati dunya, Wa bayna maa cindah. Nebigu nin addoonkaasuu ka waramaya, uu ka khabrayaa bay yidhaah. Wa huwa isaguna yaquulu, wuxuu leeyahay sheekhani: fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina. Sida daahirkaa marka la fiiriyo, haddee in maanta lagu yidhaahdo, inuu qof kuu yimaado uu ku yidhaahdo Ilaahay wuxuu kuu doortay waxa isaga agtiisa yaalla, wixii aad rabta in lagaa siiyo, waad farxaysaa. Laakiin hadduu ka wado waad geeriyoonaysaa, waa ka naxaysaa. Waa tabiicat albashar, bini aadamka ayay ku beeran tahay geeri nacaybku. Ee dadku inay waxa Ilaahay xaggiisa u jira diidan yihiin ma ah, laakiin dadku geerida ma jecla. Marka saxaabadu intooda badan waxay ka fiiriyeen dhinacaas, wixii Ilaahay xaggiisa u jirayba haddii la siinaya addoonka la sheegayo, muxuu Abuubakar ku diidayaabay ka wadaan. Laakiin Abuubakar isagu wuxuu fahmay arrintu inay tahay geeridii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo soo dhowaatay. Wuxuu yidhi Abu Saciid: fakaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa huwa isagu almukhbaru almukhayaru, qofka la dooransiiyey oo aakhiriya adduun la kala dooransiiyey oo aakhiro doortay ee uu sheegayo isagu ahaa buu yidhi, almukhayar. Wa kaana Abuubakrina wuxuu ahaa huwa isaguba aclamanaa bihi, arrinkaa midka noogu ogaal badan, noogu aqoon badan ayuu ahaa. Fadliga Abuubakar, sida uu nebiga ugu xidhnaa calayhi salaatu wasalaam oo xaaladihiisa uga warqabay oo uu u fasiran karo waxa nebigu uu sheego ayaad ka fahmaysaabuu ka wada. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah: inna min amani nnaasi, dadka kuwa iigu deeq badan, calaya korkayga iigu deeqsisan oo waxay heli karaan oo ay ka mid tahay fii suxbatihi, la saaxiibidayda uu aniga ila saaxiibayo uu ila jirayo, wa maalihi iyo maalkiisa, qofka iigu gallad badan oo iigu deeqsinimo badan inuu naftiisa iyo maalkiisa igula saaxiibaa Abaabakrin wey. Oo waa iyadoo la yidhi oo kale: ina Abaabakrin, Abuubakar, min amani nnaasi, dadka ka ugu waxaa weeye deeq badan weeye, calaya korkayga, fii suxbatihi wa maalihi. Oo Abaabakirta ayaa innada isimkeedii ah. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa buu yidhi, mutakhidan khaliilan, saaxiib hoose haddaan ka samaysan lahaa oo gaar ah, min ummatii, ummadayda, latakhadtu Abaabakrin, Abaabakar baan ka dhigan lahaa. Laakiin hadda muslimku waa ii siman yahay buu ka wadaayo, ilaa khullata alislaam, laakiin hase yeeshee waxaan ka dhiganayaa khullata alislaam, islaamnimada walaalnimadeeda iyo saaxiibtinimadeeda hoose oo islaamnimada uun la isugu dhowaado ayaan isu nahay buu yidhi. Marka waa laba qeybood xadiiskii, oo qeybna waa middaa hore, qeybna waxa weeye waa midda sida Abubakar iyo nebigu isugu dhowaayeen, oo Abubakar maalkiisii iyo naftiisii iyo ahalkiisiiba wuxuu u adeejiyey inuu nebiga ku garab galo calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi wuxuu kusii ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yabqayanna, yaysan baaqi noqonin, filmasjidi, masjidka, khawkhatun, albaab yar weeye oo isu fura guriga uu deganaa iyo masjidka, ilaa khawkhatu Abi Bakrin, Abubakar albaabkiisa yar mooye. Khawkhadu waxay timid oo albaabada yaryar la samaystay, tartan loo galay dadkii masjidka ku hareereysnaa oo masjidka u dhowaa inay samaystaan albaabo si toosa u gala masjidka oo ay ka soo galaan iyagoon meelo kala aadin, masjidka ay ka soo galaan. Marka waa loo tartamayay oo qof walba wuxuu islahaa masjidka si dhaqsaa u gal. Waa la samaystay marka dad badan baa samaystay oo haweenkii nebiga iyo saxaabada qeyb kamida iyo markii dambe wuxuu ku ammaanay oo yidhi albaabadaasoo dhan ha la awdo, hadday teendhoon yihiinna meesha ha laga saaro, midda Abuubakar mooye. Marka waa ishaaro fadliga Abuubakar uu nebiga agtiisa ku leeyahay tilmaamaysa weeyaan.
Marka saddex qaybood buu xadiiskaasi ka hadlay oo fadaaisha Abubakar ka mid ah. 1542, xadiidu Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma. Camr bni Alcaas islaamnimadiisu way dambeysay, oo Camr bni Alcaas wuxuu Madiine yimid Sulxul Xudaybiya kadib, sanadkii lixaad kadib buu Madiine soo aaday. Laakiin wuxuu ahaa oday Qureyshaydoo waxa weeye waxgal ahoo karti lahoo dagaalyahan ahoo khibrad badan oo aqoon labu ah, oo dagaalka aada u nidaamin yaqaana. Wuxuuna ka mid ahaa labadii oday ee Quraysh ay ka daba dirtay saxaabadu markay Xabashida u hijroodeen, ee wakiilka ka ah Quraysh mid ka mida buu ahaa. Markuu soo muslimay, booskii uu tolkii ugaga jiray ayuu wuxuu ka galay iyo wuxuu u galay muslimka, inuu dagaal hogaamiyo iyo inuu ergada ka qeyb galo iyo inuu talooyinka bixiyo ayuu usoo wareegay. Sanadkii sideedaad markii la gaadhay, intaan Maka la furanin, yaa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu abaabulay ciidan loo dirayo qabiil deganaa meel la odhan jiray Daatu Salaasil, oo biyo lahayd, oo qabiilkaasi uu ku noolaa, uu ku dhisnaa, qabaa'il kalena ay soo aadi jireen biyahaas. Dadka geeleyda ah iyo dadka xoololeyda ah meelaha biyuhu ay galaan ama laga helo ama laga qodi karo yay u badan yihiin. Meeshaas baa marka ciidan loo abaabulay dadkii deganaa markay mucaaradnimadoodii soo baxday. Ciidankaas marka waxaa ku jiray Abubakar iyo Cumar iyo rag waaweyn baa ku jira oo islaamnimada kusoo horeeyay. Laakiin nebigu muxuu madax uga dhigay? Camr ibn Alcaas buu madax uga dhigay. Markii ciidankii uu dhaqaaqayay oo Camri uu ogaaday ciidankiisa dadka ka tirsan inay yihiin dad waaweyn, yaa naftiisa waxaa gashay malaha waxa ciidanka lagugu dhiibay aduuba nebigu kuugu jecel yahay baa naftiisa gashay. Muusan intaa ku daynin, malihii kuma daynine, wuxuu go-aansaday bal arrintaa inuu ka salgaadho, oo haddii dee ay dhab u noqoto uu farxadda sii dhammaystirto. Taas weeye markoo nebiga intuu ku soo laabtay wuxuu weydiin doonaa bal arrintaas si uu uga salgaadho dadka qofka ugu jecelyahay, wax kala uga soo baxaya. Marka isaga marka inuu necab yahay ma aha, ama isaga inuusan nebiga agtiisa ku weyneyn ma aha, laakiin dee dadku way kala horeeyaan, way kala darajo badan yihiin. Xadiisku taasuu sharxayaa marka ana nabiya sala allahu calayhi wasalam bacathahu calaa jeyshi daati salaasil. Calaa buu marka ka cabiray, macnaha inuu madax uga dhigay uu isaga uu hormariyey ciidankii daati salaasil loo dirayey oo halkaa shaqada kasoo qabanayay yaa madax looga dhigay markuu dirayay. Arrinkaasaa marka kusoo dhacay, wuu soo laabtay intaan ciidanku bixin. Fa ataytuhu, waan u imid nabiga oo faqultu, waxaan ku idhi: ayu nnaasi axabu ilayka? Horta nebiga Ilaahayow, dadka yaad ugu jeceshahay? Naaskan waxaa laga wadaa muslimka annaastan. Qaala, wuxuu yidhi: Caaisha, Caaishaan ugu jeclahay. Le isagaa dadka yaad ugu jeceshahay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: min arijaali, raggana yaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: Abuuha, aabbaheed. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: uma man, yaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi: uma Cumar bni Alkhadaab. Halkaasuu ku joojiyey marka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hal qof iyo laba qof iyobuu ugu daray, markii dambena faruhu ka qaaday. Facadda rijaalan, rag buu tiriyey marka, yaa ku xiga, yaa ku xiga, laba iyo saddex iyo markuu ku daray magaciisiina uu ka maqli waayey, wuu iska joojiyey. Marka hadda maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay Abubakar iyo qoyskiisu siday nabiga ugu dhowaayeen calayhi salaatu wasalaam. Lagamana fahmayo Camr ibn Alcaas inuusan nebigu jeclayn, lagama fahmayo taas, oo ciidankii dhannaabaa lagu aaminayba. 1543, xadiidu Jubayr bni Mucimi radia allahu tacaala canhu qaala: atat imra'atun innabiya sala allahu calayhi wasalam, haweeney baa nebiga u timidoo waxay weydiisatay inuu wax siiyo baa ku jirta.
Danbay lahayd oo waxay quudaraynaysay in gacanta loo taago wax la siiyo. Markaasna nebigu gacanta wax kuma haynin, guryihiisana wax ma oolin, baytulmaalkana waxba kuma ogeyn. Nebiga dhaqankiisana waxaa ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam, hadduusan isagu wax hayn, hadduu wax hayo isagaa bixin jiray, hadduusan haynin dadku dadka u weydiin jiray. Haddii wax la soo waayo wuxuu odhan jiray bal iisoo laabo. Marna qofka ma diri jirin isaga oo ama aan wax wadan ama uusan rajo gelinin. Marka wuxuu ku yidhi fa amarahaa, wuxuu amray markuu wax u waayey an tarjica ilayhi, inay usoo laabato sanadka dambe, waqti kale inay usoo laabato oo khayr bay helaysaaye iisoo laabo buu ku yidhi. Qaalat waxay tidhi ara'ayta, bal iiga waran, in ji'tu haddaan imaado oo walam ajidka aanan ku helin, anugu meel kalaan ka imanayaabay tihi, safar baan soo gelaya, haddii marka intaan imaado aan ku waayo. Aan ku waayo maxay ka wadaa? Kaannahaa taquulu, waxaad moodaa inay uga jeedo, yaa inay uga jeedo almowta, inuu dhimanayo. Haddaad dhimato xagge maxaa yaan u imanayaabay tii, maxaa? Qaala wuxuu yidhi calayhi salaam, in lam tajidiinii, aniga haddaadani helin, fa'tii Abaabakrin, Abaabakar u imow buu ku yidhi. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Ishaara ku jirta inuu Abubakar ka dambaynaya. Kow, ya inuu Abubakar xagga geerida uga dambaynayo ishaara ku jirta. Laba, cidda markaas howlihii nebigu uu qaban jiray ee nebinimada aan ahayn cidda loogu imanayo oo muslimkii maamulaysa inuu Abubakar yahay na ishaaradaasaa ku jirta. 1544 xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala sallaa rasuulu llahi sala allahu alih wasalam salaata subxi ayuu tukaday oo dadkiina uu tukiyey. Uma aqbala cala annaasi, dadkiibuu kusoo jeestay sidii caadadiisa ahayd. Faqaala wuxuu yidhi, riyuu sheegayaa marka wuu riyooday. Dhaqankiisana waxaa ka mid ahayd laba midkood, ama inuu riyo uu arkay sheego salaada subax kadib markuu dadka kusoo jeesto, ama dadkaba uu tukiyo ee dadkaba uu weydiiyo uu yidhaahdo war xalay yaa riyooday. Waxaa kaloo dhici jirtay waxyaabo loo waxyooday oo ummadihii hore ah inuu ka hadlana way dhici jirtay, waxyaabo iman doona inuu ka hadlana waa dhici jirtay oo loo waxyooday. Intaasba waa dhici jirtay. Mid kamida weeye marka tan wuxuu yidhi bayna rajulun, iyadoo nin, waa marka wax dhacay buu ka hadlaya ama dhici doona ama horeyba u dhacay. Bayna rajulun, iyadoo nin yasuuqu baqaratan, neef la-a uu kaxaynayo, id rakibahaa, oo markaa uu koray oo gaadiid uu ka dhigtay, fadarabahaa, uu wax ku dhuftay si ay ula dhaqaaqdo. Ya lo-da layskuma ogeyn gaadiid in laga dhigto, xoolahana waa maxaanku idhaahdaa, beeraha waa lagu fashaa meelaha qaarkood, gaar ahaan dibida iyo dadka qaarkoodna waxbayba ku dhaansadaan oo gaadiid bay ka dhigtaan, dadka qaarkoodna dee wax kaleba uma quudhaane way maalaan oo keliya. Laakiin hadda ninkani wuu koray oo gaadiid buu ka dhigtay, neefkii lo-daha baa marka la yaabay oo dhibsaday. Fa qaalat waxay tidhi buu yidhi, innaa lam nukhlaq, annaga haddaan lo-nahay nalooma abuurin lihaada, in gaadiidna laga dhigto, wax kalaa naloo abuuray wixii kale nooga faa'iidaysa bay ku tidhi. Innamaa khuliqnaa, waxaa naloo abuuray lilxarthi, beer inna looga faa'iidaysto waxna lagu qodo, taasaaba ka dhib badan. Laakiin haddana iyada waxay leedahay sidaana gaadiid layskuma ogeyn. Dadkii marka dhagaysanayay, faqaala annaasu, saxaabadii waxay yidhaahdeen, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, baqaratun takallamu, baqaratun tatakalam wey, baqaraaba hadlaysa miyaa? Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa innii uuminu bihaada, arrinkaa waan rumaynayaa inay hadlayso, waa sida Ilaahay ii sheegay. Ana wa Abuubakrin wa Cumar, weliba aniga iyo Abuubakar iyo Cumar wixii Ilaahay sheegay oo sidaa laiigu sheegay waan rumaynaynaa buu yidhi. Haddii Abubakar iyo Cumar meesha ay fadhin lahaayeen, dee hadalka way maqli lahaayeen oo wuxuu odhan lahaa muranba ma galeenba, waa waxay ka maqleen.
Laakiin hadda waxay dheeri la sii tahay, wuxuu yidhi saxaabigu, wamaa humaa thama. Thama waa hunaak, halkaas wey meeshaa la fadhiyo oo khabarka lagu sheegayeyna Abubakar iyo Cumar maba joogin. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markii loo sheego inay rumaynayaan wax shaki igagama jiro. Wabaynamaa waa mid kale, wabaynamaa rajulun, iyadoo nin fii khanamihi adhigiisii uu la socdo, uu ku dhex jiro, ilaashanayo, id cadaa, waxaa soo weeraray wey cadaada, waxaa soo weeraray oo soo hujuumay oo soo aaday addi'bu, di'biga bahalka la yidhaah. Fadahaba, wuxuu qaatay wey hadda dahabadan, minhaa adhigii wuxuu ka qaatay bishaatin, neef adhiya buu ka dafay weerarkii. Fatalaba, wuu ka daba tegay oo wuu dalbay si uga dhacsado, xataa kaannahu, waaba iyada oo istanqadahaa minhu, uu ka soo ritay wey. Istanqadahaadu waa ka soo ritay wey, oo intuu ka daba tegay yuu ka soo dhacsaday, ama ha u noolaado ama ha u dhinto, ama nolol ha ku gaadho ha gowracdo, ama ha u qoonsado oo inuusan ka cuninuun haka maxaanku yidhaha careeyo. Marka muxuu yidhi? Faqaala lahu di'bu, dibigii baa ku yidhi intuu saa u fiiriyey, maanta waad iga dhacsatay soo ma aha? Haadaa kan buu yidhi, istanqadtahaa, waad dhacsatay, waad iga dhigatay, minii aniga, maanta waan u jeedaaba inaa iga dhacsato ood iga dhigatay. Faman lahaa yowma asabuci, maalinta dugaagga uun, maalin dugaageedka oo dugaagga uun uu wax qaban karo, maalinta yaa u maqan buu yidhi adhigaaga. Lahaada wuxuu ka wadaa yaa u maqanoo yaa u ciidanaho yaa u jiro oo yaa ilaashanaya buu ka wadaa. Yowma laa raaciya lahaa, maalinta cid ilaashanaysa uusan lahayn adhigu, hayrii, aniga kayrkay. Macnaha dugaagii iyo xoolihii iyo bani aadamkii baa isku dhex furmaya maalinta qiyaamada. Xoolo la ilaashanaya iska daayay, xataa awlaaddii iyo xaasaskii iyo qaraabadii iyo waalidkii baa laga cararaya. Maalintaasuu ka hadlay. Marka maalintaas oo weliba waxaa ka horeysa intaan heerkaaba la gaadhin, maalin aan xoolaba la ilaashanayninoo maalba aan loo baahnaynoo intuu tirada ka batay layska daayey oo aan dan laga lahayn, oo qiyaamaha calaamadihii ugu waaweynaa ay dhaceen oon maalba dan laga lahayn, oo dugaagii iyo adhigii iyo xoolihii ay isku furmayaan oon la ilaashanaynin, maalintaas baa ii jirta buu yidhi. Faqaala annaasu, saxaabadii waxay yidhaahdeen, subxaana Allah, haddana di'bun yatakalam. Qaala wuxuu yidhi, fa innii uuminu bi haada, waan rumaynaya anigu, ana aniga iyo wa Abuubakrin wa Cumar, wamaa humaa thama, labadooda midna halkaa ma joogin. Marka fadligooda gaar buu u sheegi doonaa Abu Cumare. Abubakar fadligiisa intaa iyo in ka badanba waa la sheegay, laakiin hadda Bukhaari iyo Muslim baa intaa isku raacay. Baabun min fadaa'ili Cumar, Cumar fadaaishiisa radia allahu tacaala canhu. Wixii hadda Abubakar iyo Cumar la isla sheegay ee qisada Abubakar ku jiray, Cumarna wuu la wadaaga, in la soo celiyo uma baahnid. Laakiin kuwo kale oo dheeri uu Cumar la yahay, lagana yaabo Abuubakarna in lagu daray, iyo kuwo si gaara Cumar loogu sheegay buu keenayaa. Marka 1554, xadiidu Caliyi radia allahu tacaala canhu can Ibni Cabaasin. Halkan wuxuu ka sheegi doonaa Cumar markii la dhaawacay isagoo salaad subax ku jira, nin yahuudiya oo lasoo qorsheeyey oo muddo laga shaqaynayey oo xeelad waxa weeye khudadaasi ay ku hirgeli karto laga shaqeeyey oo la qaabeeyey oo la qorsheeyey oo waqti iyo kharashba lagu bixiyey, yaa lagu dilay Abubakar isagoo salaad subax tukanaya. Yaa ninkaa yahuudiga ah oo meel weliba Madiine ka baxsan ka yimid oo wata mindi laba af leh oo labada dhinacba wax u jaraysa yaa caloosha ka geliyey. Hadhowna dadkii ku daba tukanayey labada dhinacba u garaacay si uu u banaysto wadadii uu mari lahaa. Taasuu marka ka hadlayaa Ibnu Cabaas oo wuxuu leeyahay, Cali buu ka warinayaa riwaayadda oo Wixii dhacay markii Cumar ay naftu ka baxday radia allahu tacaala canhu, oo la damcay in la maydho oo sariirtii lagu dhaqyuu sheegayaa. Marka qaala wuxuu yidhi: wudica Cumaru, Cumar baa la saaray, calaa sariirihi, sariirtii lagu maydhayay ama lagu qaadayay yaa la saaray. Fatakafanahu, waxaa ku soo uruuray wey oo hareeraha ka istaagay, dhinacyada ka galay, kanaf dhinacyada ka galay, annaasu, dadkii saxaabada ahaa iyo taabiciinta ah ee meesha joogay, yadcuuna, iyagoo u ducaynaya, wayusalluuna, u naxariis dalbaya, u naxariis dalbaya wey. Hadda yusalluunada haddii laga wado wey tii ducada la socotay, haddii tii janaasada laga wadana waa salaadii caadiga ah. Haddii janaasadii laga wado oo hadda dhaqidii aysan ahayn oo sariirtii lagu qaadayay ay tahay, waa riwaayad culimada qaarna way ku fasireene, waa tii markaa la socotay janaasada la socotay oo salaadii iyo ducadii isla socday wey. Qabla an yurfaca, intaan la kor yeelin oon la qaadin isaga iyo sariirtaba. Wa ana aniguna fiihim aan ku dhex jira buu yidhi Ibni Cabaas weye. Iyadoo xaaladdu ay halkaa marayso oo dadkii ay u ducaynayaan oo weli aan la qaadin, yaa falam yarucnii, igumaba kadinin wey, falam yufaaji'nii wey, igumaba kadinin oo igama nixinin, ilaa rajulu, nin oo aakhidun mankibii, garabka uni haya, tunka. Mankibku waa meesha labada garab udhaxayso oo waxa weeye ballaadhan oo qofku uu u kala ballaadhan labada garab ee ay kala mareen. Nin uun halka ay haya unbaa igu kadiya buu oo dhabarka saa iiga taabtay. Markaan dib u fiiriyey intaa isku naxay, fa idaa Caliyun, waaba Cali buu yidhi. Qofka garabka iga haya oo tunka iyo dhabarka iga qabtay waaba Cali buu yidhi radia allahu tacaala canhu. Wax kale muusan qabanine, fataraxama, wuu u naxariis dalbay, calaa Cumara, Cumar buu Ilaahay naxariis weydiiyey. Allaha kuu naxariista buu yidhi Cumaro. Wa qaala, wuxuuna yidhi intuu ammaan la daba, intuu maxaanku yidhi, inuu ammaano uu damcay, wuxuu yidhi Cali: maa khallafta, kama aadan tegin Cumarow, adduunka kuma aadan dhaafin, axadan, qof oo axabba ilaya, aan ka jeclahay, an alqa allaaha, Ilaahay inaan kula kulmo, bimithli camalihi minka, camalkaaga oo kale inaan Ilaahay la kula kulmo cid aan ka jeclahay maadan ka tegin buu yidhi. Qof macnaha inaan ku daydo aan ka jeclaan lahaa kamaadan tegin buu yidhi. Qofkii aan ku dayan lahaa adiguu ahaay oon dadka ka dooran lahaa oo wuxuu qabanayo siduu Ilaahay u caabudayo aan ku dayan lahaa, qof kamaadan tegin buu yidhi. Marka booskaaga ii gala ammaan soo maaha. Waa aymullaahi, dhaar alle eh, yamiinullaahi oo kale wey. Aymullaahi haddaad aragtid dhaar Ilaahay eh, Ilaahay baan ku dhaartay bay ka dhigan tahay. In kuntu, waxaan ahaa, la adunnu, inaan malaynayo, an yajcalaka allaahu, Ilaahay inuu kaa yeelo, uu kaa mid dhigo, uu kugu daro, maca saaxibayka, labadaadii saaxiib oo Nebigi iyo Abubakar buu ka wadaaye, inuu kugu daro oo isku meel laydinku aaso oo idaan kala fogaanin, sidaasna waan filayo, waan malaynaya buu yidhi. Waa laba sow ma aha. Waxasibtu, waxaan u haystay buu yidhi oo iga dhaadhacsanayd. Xasibtudan waxa weye waxaa iga dhaadhacsanayd wey, sida ay jumladan ugu jirto. Waxaana iga dhaadhacsanayd oon rumaysnaa annii anigu kuntu inaan ahaa kathiiran, in badan, asmacu, inaan maqli jiray, annabiya sala allahu calayhi wasalam wayaquulu leh. Waxaa iga dhaadhacsanayd oon fahansanahay buu ka wadaa, oon ogahay oonan ka shakisnayn inaan in badan maqlay nebiga oo leh: dahabtu ana wa Abuubakrin wa Cumar, anigiyo Cumar iyo aniyo Abubakar iyo Cumar baa baxnay. Wa dakhaltu ana wa Abuubakrin wa Cumar, aniga iyo Abubakar iyo Cumar yaa meeshaa gallay. Wa kharajtu, waan baxay, ana wa Abuubakrin wa Cumar. In badan baan maqlay buu nebigoo isku keen xidhaya isaga iyo Abubakar iyo adiga oo isku qaadaya oo waxaad wada qabateen, meelaad isla aadeen, islaasimteen, isagoo sheegayana inaan maqlay Baa iga dhaadhacsanayd buu yidhi. Iyaduna waa ammaan kale, waa saddex jeer marka. 1546, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: baynaa ana naa'imun, mar mararka ka mida anigoo hurda, yaa ra'aytu nnaasa. Macnaha muxuu ka wadaa? Waa riyo, riyaa la iigu keenay wey. Anigoo hurda baan riyoodayoo waxaan arkay buu yidhi iyadoo dadkii yucraduuna calaya la iisoo bandhigay, dad badan baa hortayda la keenay, kani waa hebel, kani waa hebel, kani waa hebel baa la yidhi buu yidhi. Ya wa calayhim, dadkaasna waxa ay wateen oy gashanaayeen qumusun, qamiisyo, dhar bay gashanaayeen. Magacyadoo dharka ay gashanaayeen uu ka mid ahaa qamiis uu ka mid ahaa. Minhaa waxaa ka mid ahayd qamiisyadaas maa yabluqu thudiya, qaar naaska u gaadhaya dadka. Qamiiska korkaa laga soo gashadaa soo maha, hoos buu aadayaa, dadka qaarkood halkaasuu ugu joogo, macnaha kuma filaynoo waxbaa ka qaldan wey. Wa minhaa waxaa ka mid ahaa maa duuna daalika, meel ka sokayso oo hoos ka jirta daduu u joogay baa jira uu sii asturay. Wa curida calaya Cumar bni Lkhadaab baa la iisoo bandhigay, wa calayhi korkiisana uu gashan yahay qamiisun, qamiis oo yajuruhu uu jiidayaba oo dhulka gaadhay. De waxaa laga hadlaya waa riyo, ogow, noloshii caadiga ahayd ma aho. Hadhow ha u qaadani inuu Cumar dharka dhulka ku jiidi jiray, taas ma aha. Tan waa riyo oo waxbaa lagu fasiri doonaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: famaa awalta daalika yaa rasuula Allah? Arrinkaa maxaad ku fasirtay? Tan Cumar uun bal noo sheeg, kuwa kale iska daa. Qaala wuxuu yidhi: addiinu, addiina, diin baan ku fasiray. Awaltuhaa biddiin, diin baan ku fasiray. Sida loo kala diin badan yahay inuu Ilaahay uga jeeday baan ku fasiray wy. Marka qofkii halkaa uu joogay maxaa laga wadaa? Diintu waa ku yar tahay, waxbaa ka qaldan. Qofkii halkaa u joogtay waa ku xigay, qofkii halkaa u joogay waa ku xigtay. Qofkii ugu dadkii ugu diin badnaa yaa ka mid noqday? Cumar baa ka mid noqday. Hana u qaadanin hadda sida qamiiska loo dheereeyay oo dhulka loogu jiiday in laga wado, maya, riyaa laga hadlayaa oo tafsiir baa la geliyey. Waa inagii soo marnay riyada tafsiirkeeda, waa inagii soo marnay. 1547, xadiidu Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: baynamaa baynaa ana, iyadoo anigu, baynaa bay tii horena, baynaa ana naa'imun aan hurdo, uutiitu waxaa la ii keenay, riyada la iigu keenay, biqadaxi labanin, weel caana ah baa la ii keenay, weel caano ku jiraan. Caanuhu sidoodaba intaasoo jeer buu nebigu ka hadlay inay fiican yihiin, riyadana ay bishaaro tahay. Riyada in caana lagugu keeno ood caana cabto waa bishaaro, waa bishaaro. Caanaha iyo malabka iyo waa bishaaro. Fa sharibtu, waxaan cabay, waan cabbay buu yidhi, xataa innii la ara riya, ilaa cokonaanta, dharagtuu ka wadaa riya, laakiin asalka waa cokonaan weyn, ilaa aan dharagta ka arkay yakhruju inuu soo baxayo fii adfaari, ciddiyahayga. Muxuu uga jeedaa? Wuu ku xeeldheeraanaya, wuxuu leeyahay saan u dhargay ciddiyahaban ka dareemaya buu leeyahay, laakiin waa un mubaalaqa eh, dee caanaha ciddiyaha lagama arko. Waana garanaysaayo markii aada baahan tahay oo wixii aada u baahnayd lagu siiyo ood afka ku dhufato, naftaadu waxay kuu sheegaysaa in jidhkaaga oo dhan uu kula hadlayo sidii iyaga oo wixii uu gaadhay oo kale, oo halkaana ku dhididaysa, lugaha ku dhididaya, wejigaa ku dhididaya, adiga dhan baa kor u yaraha foodhacaya. Marka dharagtii baan ka gartay buu yidhi jidhkayga oo dhan, laakiin hadda adfaar buu cabiraya, waa cidiyaha. Uma actaytu, waxaan u dhiibay buu yidhi, fadli, wixii iga soo hadhay oo anigu aan ka dhargay, yaa Cumar bni Khadaab baan u dhiibay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: famaa awaltahu yaa rasuulallah, maxaad ku fasirtay? Awaltahu waan soo marnay markaan baabkaa maraynay, tafsiir iyo ta'wiil iyo tacbiirba waa lagu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: alcilma, cilmi baan ku fasiray.
Marka labada xadiis markii laysu geeyo muxuu noqonayaa? Cilmi iyo diin dadka ugu badan ee nebiga ka dhaxlay Cumar baa ka mid ah. Dadkana sharaftooda iyo qiimahooda in la barto waxay ka bilaabanaysaa caruurnimada. Dadku iyagoo waaweyn waxay taniyo yaraantoodii soo maqlayeen lagama tirtiri karo, laakiin markay yaryar yihiin haddii lagu beero way fahmayaan. Oo see loogu beeraya? Waxa guriga laga ammaanayo, waxa xaafaddu ammaanayso, waxa magaaladu ay weyneynayso, waxa dalku uu weyneynayo, waxa qabiilku uu weyneynayo, hadba waxa uu yahay unbay caruurtuna baranayaan, waxa unbay caruurtuna baranayaan. Hadda masjidka waad ujeedaa dadka imanaya iyo isbartiibada farqiga u dhexeeya. Isbartiibo faaruqa weligaa maaragta, haddii maanta la yidhaahdo koox hebel iyo koox hebel baa ciyaaraysa, magaalada dhan baa aadaysa, magaalada dhan baa aadaysa. Laakiin masjidka waxaa loo haystaa dad dan gaara lahoo iyagoo aakhiradoodii diyaarsanaya oo iyagu doortay, waxaan iyagu doortay ayaa loo haystaa. Hadhow marka dadka koraya oo bulshada kusoo biiraya oo da-yarta ah, dadka waaweyn waxay weyneynayaan baa iyagana la weynaanaya, ile meel kale wax kama keeni karaan. Waxay dowladdu weyneynayso, wuxuu qabiilku weyneynaya, waxaad ganacsatadu ay weyneynayaan, waxa dadka aqoon-yahanka lagu tilmaamo ay weyneynayaan, shirarka la qabanaya ugu badani waxay ku saabsan yihiin baa da-yarta la fiicnaanaya. Wax kalaa la fiicnaanaya? Maya. Waalidka waxa la weynunbaa caruurta la fiicnaanaya, dowladda waxa la weynunbaa dadweynahana la fiicnaanaya, ganacsatadu waxa ugu badanay keenaan unbaa bulshaduna iibsanaysa oy ka ganacsanaysa, waxa ugu badanee idaacadaha iyo telefishinada iyo yutuubyada iyo lagu faafinayo unbay bulshaduna soo dhaweynaysa. Haddaan marka laga dadaalin oon arrintaa laga fiirsanin, bulshadu waxay isugu biyo shubanaysaa wax aan maslaxadii ummaddu aysan ku jirin iyo isugu biyo shubanaysaa. Yaraantay marka kasoo bilaabanaysa, yaraanta ayay kasoo bilaabanaysaa. 1548, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: baynaa ana naa'imun, mar aan hurday buu yidhi, ra'aytunii, waxaan is arkay, calaa qaliibin. Soo kaas maahayn, soma saxsanin. Calaa qaliibin baan is arkay buu yidhi, ceel korkii anigoo fadhiya, anigoo ceel dul fadhiya baan riyo ku arkay buu yidhi. Oo ceelka maxaa ka socday? Calayhaa, waxaa dusheeda ahaayoo ka lalmaday, dalwun, wadaan baa ka lalmatay. Dalwi waxaa la yidhaahdaa markay faaruqa tahay oo ay sudhan tahay meeshaan giraanta ahee loo sameeyey, markuu ceelku yahay ceel loo sameeyey meel hadhow lagu riixo oo qalab ah lagu soo jiido, ama ceelkaba lagu lalmiyo oo meeshii ay laga lalmin lahaa ay ku xidhan tahay laakiin ay faaruq tahay baa dalwi la yidhaha. Hadhow markii biyihii ay galaan oo lasoo jiidayo, danuub buu u bixin doonaa, way buuxdaa markaa, way buuxdaa. Walidaalika Qur-aanku danuubna waa cabiray, dalwina waa cabiray, laakiin danuubta marka la cabirayo Qur-aanka kusoo arooray waxa weeye waa mar laga fahmayo shay la buuxiyey inuu yahay isaga laftiisa. Calaa qaliibin, ceel korkii anigoo taagan buu yidhi, calayhaa, qaliibkaasna mu'anath buu ka dhigay ceelka, dalwun, wadaan aan wax ku jirin ay maxaanku idhaahdaa ay ka dullalmato. Fa nasactu, waan soo siibay buu yidhi, oo intaan ceelkii ku riday, minhaa xaggeeda, maa shaaa allaahu, intuu Ilaahay doono baan intaan ceelkii ku riday oon soo bixiyey baan soo jiiday oon biyo kusoo dhaamiyey buu ka wadaa. Anigu marka intaydii waan qaatay oo dowrkaygii wuu dhammaaday buu ka wadaa. Uma akhadaha, waxaa qaaday Ibnu Abi Quxaafa baa qaaday, waa Abubakare. Fanasaca biha, waa soo siibay, waa soo qaaday intuu biyo ka buuxiyey, danuuban, hal mar, hal wadaanoo buuxda, aw danuubayni, ama laba mar iyadoo buuxda. Wa fii nascihi, soo siibidiisa iyo soo jiididiisana.
Markuu soo qaadayo, soo dhufanayo iyadoo buuxda, dacfun, yacni waxaa ku jiray tabaryari baa ku jirtay, tabaryari baa ku jirtay. Oo dee Abubakar waqtigiisii muxuu ku dhammaaday? Xuruubu ridda baa ka qaatay. Muddaduna way yaraydoo 2 sano iyo bil miyaa mise 2 bilood, dhowr bilood bay ahayd, waqti yar bay ahayd. Wallaahu ilaahayse, Ilaahay baase yakfiru lahu u dhaafaya dacfahu, dacfigaa ku jira. Uma kadibna istaxaalat, waxay isu rogtay oo isu badashay wadaantii, waxay isu rogtay oo noqotay weye riyada dhexdeedii garban, mid weyn bay noqotay. Qarbigu waa wadaanta weyn oo laysugu tegayo wey, oo hal mar haddii lasoo bixiyo darka dhan buuxinaysa. Markii Abubakar uu dhigay, midii ugu weynayd bay isu badashay buui. Haddee wixii weyn ayaa qaaday marka. Fa akhadahaa, waxaa markiiba dhuftay Ibnu Lkhadaab baa dhuftay. Falam ara, ma arag buu yidhi, cabqariyan, nin karmeed buu yidhi. Cabqari waa ninka waxgalka ah xagga dhugta iyo xagga garashada iyo xagga xeeladda, ninka waxgalka ah wey cabqari haddaad maqashay. Ma arag buu yidhi nin cabqariyan oo min annaasi dadka ka mid ahoo yansicu soo bixinaya wadaantii nasca Cumar, Cumar siduu usoo siibay oo kale usoo jiiday. Xataa daraba annaasu, ilaa dadkii ay waxa weeye yeeleen yah ay geeyeen buu hadda ka wadaa darabada, dadkii wax waraabsanaya oo Cumar uu wakiilka uga ah inuu biyaha usoo siibo oo ka warsugayo oo ceelka biyaha uga soo saarayay oo xoolaha waraabsanayay, ilaa ay kaba yeeleen. Waxaa meeshaa ku jirta xoolahoodii bicatanin, sabada ay ka wada geeyeen intay ka fuleen, intuu wada waraabiyey oo xoolihii ay dhargeen. Daraba annaasu ibilahum baa meesha ku jirta, geeloodii ilaa ay geeyeen intuu u dhargay uu ka fulay. Bicatanin, meesha sabada oo xoolaha la joojiyo markay sii baxayaan ay sabada ka tegayaan, ilaa halkaa ay geeyeen oo uu dhargiyey, sidaasuu ugu maxaanku idhaahdaa ee uu ugu waraabiyey buu yidhi. Oo Cumar markuu la wareegay wadaantii, heer wuxuu gaadhsiiyey dadkii oo dhan ay xoolahoodii ay ka dhargeen buu yidhi. Marka dee Cumar iyo Abubakar muddadii ay maamulka hayeen way kala dheeraydo. Midda Cumar baa xoog badnaydo, waxa weeye 11 sano iyo jajabna wuu hayay. Dhulka la furtay iyo meelaha la gaadhayna haddee Shaam iyo Ciraaq iyo baa ka mid ahayd. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.